Qorshahani wuxuu ku fashilmay qorshahani wuxuu ku fashilmay dhinaca Somaliland ayaa waxaa la rabay ciidankan meesha ay keeneen inay ka bixiyaan.
Heshiiskii
Somalilandtuna waa laba qaybood hadda. Qaybta Muuse Biixi ayaa hawshan wadatay, qaybtii Cirro waxba kama oga, waxna kama bedeli karo.
Qaybta Muuse Biixi. Muuse Biixi soo kii tegey?
Muuse Biixi isagaa weli wadanka xukumaha. Cabdiraxmaan Cirro waa Robert baa layidhi.
Ya.
Robert.
Rabada hey.
Haas markii la daarana wuu hadlaa, markii la dumiyena meeshaasuu iska joogaa.
Ma ku bilowday?
Maya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadii horey loogu dagaalamay ee Dacawaley ee deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa, oo weli xaaladeedu ay taagan tahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac Galad oo soo dhawow. Dacawaley waxay ka mid ahayd meelaha Soomaalidu ay ku dagaalamayso waayadii ugu dambeeyey. Xaaladeeda waxaa laleeyahay weli faragelintii Somaliland sideeday u socotaa, ciidamada sidii baa loogu soo guraya. Maxaa u dambeeyaan xogan hayna?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa marka koowaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado insha Allahu tacaala. Guud ahaan xaaladda deegaamadaasi u dhexeeya gobollada Jarar iyo Faafan ee haddana ka agdhow xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, weli xiisadii way taagan tahay, wayna sii kordhaysaa marba marka ka dambaysa. Oo waxaad moodaa waxaa jiray markii Jigjiga ay tageen wafdi ka socday Somaliland, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in maleeshiyaadka xadka ka soo gudbay ee isugu jira kuwii waawarayda ku yimid, kuwii hore meesha ugu sii diyaarsanaa ee Cabdulaahi Darawal iyo Muuse Biixi ay garwadeenka u ahaayeen, kuwii militariga Somaliland ka tirsanaa ee Baasha Fanax iyo kooxdiisu ay wateen, waxaasoo dhan in xadka ay ka baxaan, wixii dad ahayd deegaanka ana yacni ay joogaan, hubka dhigisna lagu sameeyo.
Wixii deegaanka u dhashay.
Wixii dadkii deegaanka u dhashay inay hubka dhigaan, hawsha iyo amnigana ay la wareegaan ciidamada ammaanka, kuwa Itoobiyaankuna ay xuduudaha ku ekaadaan oo ay xadka joogaan si aan wax dambe uga soo gelin. Wixii oo dhan waxba alla kama aabayn. Maleeshiyaadkii kala duwanaa waa wada joogaan, weliba aagag cusub ayaa hadda maaragtay to lagu soo biiriyey.
Oo kale.
Aagag cusub oo kale oo maxaan ku idhahdaa to ka durugsan goobihii lagu dagaalamayay yaa waxaa la geeyey ciidamo horleh iyo maleeshiyaad horleh oo yacni waa ciidankii militariga Somaliland oo maryihii laga bedelay.
Waay.
Waxaan ku idhahdaa to loo xidhay, maxaan ku idhahdaa, caadiga laga dhigay oo la yidhi nin walowba boodhka maaragtay ismari, macawis duuduuban oo meel laga keenay aan la aqoonina waa loo xidhay. Ilaa saddex afar goobood oo hor leh oo qaarkood gobolka Jarar yihiin ama gobolka Jararba u badan yaa adigu hadda dhaqdhaqaaqyo kale laga sameeyey. Si kale haddii aan u dhigo, yacni deegaamada beesha Ciidagale ay ka degan tahay gobolka, marka beeshii iyada naftirkeedii baa kala qaybsan oo qaar maaragtay qayb ka mid ah yaa waxay yidhahdeen anagu
Shaqo kuma lihi waxan.
Haa, qolana ciidan baa loo geeyey, qolana wiilashii loo geeyey waxay dhaheen na dhaafa meeshan, meel aad hadda dhib ka abuurtaan ma aha, dhibna kama jira meesha. Calaa ayati xaal, qorshihii Jigjiga lagaga wada hadlay totally waa fashilmay gebi ahaanba.
Waay.
Kuwii Itoobiyaanka ahaa meelaha maaragtay waxa ay sameeyaan way ku dhex wareereen.
Kuwii federaalka.
Federaalkii waxay ku dhex waasheen Somalilantii iyo DDS bay ku dhex waasheen. Kolla qoladan ay u tagaan, haddana qoladan ay u tagaan, haddana waxay sugaya dhahaan, haddana qolo walbana ciidan bay keenaysaa.
Haye.
Dee waa un ka dhex bixi insha Allahu tacaala.
Haye.
Halka Faysal Cali Waraabe way ka dhex bixi. Intii qorayd unbaana meeshaa ku bixi doonta.
Haye.
Wixii qoraa unbaana halkaa ka dhici doona. Caqli kale oo hadda maaragtay to macquula oo meesha ka muuqdaana Totally-ba ma jiro.
Muxuu ku fashilmay qorshahani?
Qorshahani wuxuu ku fashilmay Qorshahani wuxuu ku fashilmay dhinaca Somaliland ayaa waxaa la rabay ciidankan meesha ay keeneen inay ka bixiyaan. Somalilandtuna waa laba qaybood hadda. Qaybta Muuse Biixi ayaa hawshan wadatay, qaybtii Cirro waxba kama oga, waxna kama bedeli karo.
Muuse Biixi soo kii tegey?
Muuse Biixi isagaa weli wadanka xukumaha. Cabdiraxmaan Cirro waa Robert baa layidhi.
Ya.
Robert.
Robert hey.
Markii la daarana wuu hadlaa, markii la dumiyana meeshaasuu iska joogaa.
Ma ku bilowday?
Maya, waa sida la leeyahay wey. Soomaadan garan. Yani Cabdiraxmaan Ciro wax talo ahoo gacan ugu jirta haba yaraatee meesha ma jirto. Meesha niman baa Ha, meeshan shaqo kalaa ka socota.
Korneeladii waa weli haysta.
Shaqadana isaga waxaa la yidhi adiga kuma taalle, Somaliland ka shaqayso gudaheeda. Somaliland baan dal iyo dad usoo wadnaa.
Ya.
Dal iyo dad baan Somaliland usoo wadnaa baa la yidhi.
Intuu xukunka hayay muxuu ugu soo wadi waayey?
Ma hadda u maarata u kansha banaanaada.
Haye.
Muhiimaddu marka waxay tahay
Marka qorshihii heshiiskii Jigjiga lagu isafgaradkiibaa meesha ka baxaya markaas.
Wax haba yaraatee ee is-afgarad la yidhaahdo dee awal horena qaab lagu gaari karay ama wax lagu ma garan kara anugu. Waxa deegaanka Soomaalida iyo hadda ay ka wada hadli karaan Somaliland wax ka dhexeeyaba meesha ma jiraan.
Hadalka hore daraa Soomaaliya.
Ka dee khaladka halkaasa dhibku ka yimidba.
Haye.
Wakaa sabab ay uga wada hadli karaan gudaha deegaanka Soomaalida xaalad ka taagan. Dee waa hadda Mustafa Cagjar uu yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa ito kaale Ceergaaba ka arrinsanne. Markii laga wada hadlo Dacwaley waa in Ceergaabana laga wada hadlo.
Haye.
Wakaa.
Marka waa uun saas u eg tahay.
De haa, khaladka iyo gafka ugu badani meesha uu ka yimid Yaa waxay ahayd in wafdigii Somaliland arrimaha deegaanka Soomaalida lagala hadlo oy wax uun saameyna ku yeeshaan.
waa halkaas.
Hadda toosba markaa ciidan ahaantooda ha joogaan oo ha dagaalamaan, laakiin siyaasiyan in ay ka qayb galaan ama wax uun saameyna ay ku yeeshaan in laga meelahooda ha ka qaybiyaan, laakiin in maxaan ku idhahdaa Ma ahayn, sababtoo ah waxaan wasiiradii dowladda Somaliland yaa waxaan ka shaqaynaya oo wada tollo ayaylo oo nin walba taagan yahay.
Lagala hadlo maayo.
Yani nin wasiir soo istaaga wuxuu ku leeyahay wax allaaliyo wixii daaroodahee lagu arko Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waa in madaxa laga wada guro. Anaa ku raacsan taa, laakiin Anaa ku raacsan.
Ya. Haye, maxaad ugu raacsan tahay?
Dee maxay ka hayaan meesha madaxa laysaga gurayo?
Soo dhul Soomaalida degan yihiin ma?
Dee haye, haddiiba laleeyahay la laayo waa sax wey, waa taageeraya, aad baan weliba usoo dhaweynaya. Maya, yeesh meeshooda ha joogaan, laakiin waa in la laayo.
Ma in la kala qaxaad rabtaa marka?
Maya, waa in meeshooda lagu laayo. Ma so iyagu ma joogaan? So dadkii la joogana waana dhihi la laayo, halkaa lagu laayo wey. Sababta anugu ma dhihin dhaha, mana anugu oran.
Laakiin waan la qabaa.
80 jir wasiir ah oo inta soo istaagay yidhi annagaa naloo jeedaa, reerkanagaa loo jeedaa, kililka waxa ka socda iyo waxa meel hebla ka socda iyo waxaasoo dhan. War maxaa waxaan daaroodkan uu sheegaya? Xaggey degan yihiin? Xaggey joogaan? Isma ma isyaqaanaan? Ma iska warqabaan? Shuqul ma isku leeyihiin? Ma garan kara anugu.
Okay, aan ka imaana marka taas. Golaha guurtida Somaliland waxay u saareen baa la yidhi guddi.
Oday Salaamaan ahaa baa aaday.
Odaygii Saleebaan Gaal ah.
Mujaahidki.
Mise Salaamaan Muslim baa loo bixiyay horta?
Maya, Salaamaan Cadda la yidhahdaa ninkaas.
Ah, ninkii Salaamaan ah guddi buu u saaray xaaladda Dacwaley. Dacwaleyda waxaan umalay Somaliland buu ku beertaa.
Hay haa.
Bal ka warraada taas.
Ceergaab ma u saaray guddi?
Ya, maya, muna saarin. Dacwaley buu guddi isagu ma araba horta muxuu yahay?
Ma aqaan wuxuu yahay, laakiin dee waa kolley waa nin odayaho inuu nabadda ka shaqeeyo iyo wanaagga doonayo oo dadkaas Soomaaliyeed ee dhiiggooda isku daadanayo inay kala badbaadaan raba. Wakaa saa un baan u dhigaynaa.
Maxaa loo qaadan karaa laakiin dhinaca kale?
Dee iyagu waxay doonaan ha u qaataan, anugu laakiin waxaan u arkaa qolada deegaanka Soomaalidana kuwii horeba way qaabileene, odayaasha ha soo dhawey, odayaashana ka macquulsane.
Kuwa Saleebaan soo diray.
Kuwa Saleebaan soo diraa ka macquulsan kuwii Cira soo diray.
Marka ma Jigjiga kala soo hadlu yidhi mise?
Ya, dee Jigjigay kala hadlayaan.
Jigjiga kala soo hadla muuna dhihin. Wuxuu yidhi Idinku meeshii taga oo inoo soo qora wixii naga dhintay.
Jigjigay kala hadlay. Ha, ma taasna waa sax, taana waa sax, nabaddana ha ku daraan. Wakaa.
Wixii inaga dhintay inoo soo qora, wixii aad abaabuleysaan kalena abaabula.
Wareedhe, muhiimaddu waxay tahay nimankaasi ha la soo dhaweeyo, nabadda ha lagala shaqeeyo labada bulshana.
War Nimanka nabad looma soo dirin dee.
Labada bulsho anagoo nabad baa loo soo diraan leena. Wakaa. Haddaba waxaan dhahnaa Saleebaan Maxamuud baa wuxuu hogaaminayaa col.
Haye, dee Saleebaan waa-
Afkiisa kama aynaa maqal. Nin walba wuxuu yahay baan ku sheegaynaa. Waxaan afkiisa ka maqalay in baanan ku xukminaynaa. Marba haddii guurtii aad maqasho, waa nabad waxay ka hadlaan, nabad bay u socdaan odayaashu. Waxoodana hoosta ha ka qortaan. Waka wax badanna ha ku darinaan leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay. Okay, xaaladii marka deegaankii waxaa laleeyahay ciidankii federaalku Dacwaley iyo Laanqeyrta unba inta udhaxaysa ordayaan oo kolba meel wax ka qabtaan way garan laayihiin. Ciidamadii kale deegaankuna iyagana booliskana iyagana meeshay kulaalayaan. Somalilandna iyadana waxyaalo kale meesha keentay, dhulkii jabhadaha ku firdhay oo iyadana duurkii dhex ordaya. Maxaa iman kara?
Eeg, meeshan hal dhib baa ka jira. Halkaa dhib waa Somaliland, waa ay garataan u malaynaya. Dhibka kale ee ka jira waa deegaanka Soomaalida, madaxda deegaanka Soomaalida. Somaliland waxaan way u bareedhay, way ku talagashay inay ku guulaysato iyo inay ku guuldaraysato waa qorshe kale waay, laakiin hawshan Somaliland way ka go'an tahay in ay soo la guriyaan deegaanka Soomaalida, inay la guriyaan, waana ka diyaar garoobeen oo muddo dheer yaa laga shaqaynaya waxan soo gara.
yaa la diyaarinaya
Mar haddii marka Somaliland ay ka go'an tahay, dhibaatada meesha taalla waa iyada. Somaliland Hargeysa dhexdeeda waxa ka jira ma rabta in laga hadlo, laakiin waxay rabtaa in laga hadlo waxa deegaanka Soomaalida ka dhex jira. Okay, maamulkan meesha ka jira yaan marka maamul ahayn, waa maamul daciifa oo liita, waa maamul yacni maxaan ku idhahdaa tufulay ah oo meel yani markii la yidhaahdo saa la yidhaahdo Waxay yihiin baa sheegaya.
Maxaa loola jeedaa waxaas?
Soomada garan. Waa maamul aan tabar lahayn, waa maamul aan awood lahayn, waa maamul aan karti iyo awood uu ku difaaco, ukaadiyo, Karti iyo awood uu ku difaaco dhulkiisa aan lahayn wey.
Maamulka hadday tallaabo qaadaan la leeyahay shacabka xasuuqay.
Mar hadduuna lahayn karti iyo awood, eeg, militariga Etoobiya deegaanka Soomaalida ma difaacaan, xuduudaha shaqadoodu tahay. Wixii gudaha deegaanka Soomaalida ku jira dowladda deegaanka Soomaalida yaa iskale. Dowladdii way awoodi weyday col iyo nabad mid uun inay qaadato. Waxaad fuliga ka dhigay nabaddu geesinimay u baahan tahay. Nabaddu geesinimo lagu qaatay u baahan tahay. Colaaduna waa sidoo kale. Go'aan qaadashadu geesinimay u baahan tahay. Wada hadalku wuxuu u baahan yahay dadnimo iyo karti iyo xirfad buu u baahan yahay. Dowladda deegaanka Soomaalidu col iyo nabad ilaa iyo hadda midna lagama hayo. Intay ordaan oo wax kaga berish berishtaan bay aar iska fadhiistaan. Yacni waxaad moodaa mataqaanaa Cali Baysteen.
Albasteyna. Hey.
Waa maamul Cali Baysteen ah meesha ka jira.
Hey.
Maamul aan gebi ahaanba wuxuu yahayba aan la fahmi karinba. War maamulka col iyo nabad mid ha qaato. Dadka nabad ha dadku nabad maya, dadka nabad waxaan rabaa anu nabad baan rabaa.
Marka ma waxaad ula jeedaa Haye, nabad aad rabtid, laakiin ma waxaad rabtaa in iyaga laga cawdo intii Somaliland laga caban lahaa?
Ya.
In iyaga laga cawdo rabtaa miya?
Meesha wuxuu markaad adigu fiiriso saa doonta u qaado, saa doonta anu maamulkan inuu muuqdo iyo inuu maqan yahay wax ka dhexeeya ma garan karo. Meeshii maamulkii buu joogaa, waxna kama qabanayo. Meeshii ciidan baa joogaa leeyahay, waxba ma qabanayaan. Haddayna waxba qabanayn, wiilasha inta lasoo kaxeeyo aan meeshii xeryihii awal hore bariiska lagu siin jiray ha la geeyo, bariiskooda ha cunaan, maxaa dhib jira? Laakiin meeshii in inta la tago colaad iyo Colaad iyo gebgeb iyo wax inta meeshii la keeno, haddana in uun xiisadii ay taagnaato oo la yidhaahdo meesha maleeshiya beeleed baa jooga, qorra meel la yidhaahdo maleeshiyaad baa lagu aruuriyey, meer meersane maleeshiyad cusub baa Somaliland hadda keentay oo jooga, maxaan ku idhahday, Xarshin 300 oo ciidan oo cusub baa la keenay oo toos Hargeysa uga yimid.
War wiilashan xeryo kuma jirin, colaad bay ku jireen. Oo Xarshin gudaheeda soo degay.
Xarshin gudaheeda la keenay. Deegaanka Soomaalida kama arrimiyo dee hadda. Yani waa maamulkii taariikhda deegaanka Soomaalida soo maray ugu liitay waa kan, hadday taliska ciidanka tahay.
Oo ada aragtida.
Ma aha, ma aha. Ma dhibkan oo kale deegaanka Soomaalida ka dhaca 10,000 oo Al-Shabaab ah intay galaan yaa
Soo maamulka kuwii ku dhuftay 10,000.
Mar horena way usoo galeen de maya.
Kuwan unbaa hadhooga kuwii iska celiyey shabaabta.
Shalay wixii ay samaynayeen ama shalay ciidankii shalay aawo.
Wuu joogaa.
Ya, ma joogo.
Hey.
Ma joogo.
Xagu jira?
Ma joogo meesha. Ciyaal yaroo caaraboore laga siiyey meelaha maalmo lagu caydhcaydhiy unbaa la geeyey mooyaane, ciidankii deegaankani u lahaa ma joogo. Mustafa meeshuu geeyey ha soo sheego. Oo maxaan ku idhahdaa ito, maxaa la dhahaa kan hadda meesha jooga? Gafaydhe miyaa la yidhahdaa?
Jananka.
Haa. Ciidankii deegaanka Soomaalida meeshii la geeyey ha lasoo sheego. Meeshan haddii ciidan rasmiga loo hayo ha la arko, haddaan loo hayninna taa hargacalay dadkii aan la wareerin ha laga fadhiisto. Nabad baa naas la nuugale.
Ya.
Nabad baa naas la nuugale.
Maasha Allah.
Muhiimaddu waa intaa. Laakiin aniga waxaan mashruucan aan dhammaanayn ee xaggana waxbaa yimid, xaggana waxbaa yimid.
Wala, Jaamacow. Jaamacow, laakiin Waan ogahay.
War raggu waa isdilaa. Fiiri, raggu waa bareeraa. Haddii lagaa adkaado caafiya, haddaad adkaatana caafiya. Laakiin waxaan labadii midna ahayn baa aniga meesha iiga muuqda. Meeshan mashruuc dhaqaale iyo lacag laga samaynayo yaa meesha iiga muuqda.
Waa ku Yaa ka taajiraya?
Ya.
Yaa ka Waay, yaa
Way soo bixi doonaan cidda ka taajiraysa. Ama reer Hargeysa eeg, Hargeysa maalinkii waxaa loogu talagalay lacagta loogu talagalay ganacsatada Hargeysa, magacyadooda waa la wadaya, ragga abaabulaya hawshan ee ka dambeeya, ganacsatada, maxaan ku idhahdaa, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, siyaasiyiinta, fanaaniinta, weriyayaasha, yacni sida joogtada ah hawshan ugu jira ee dhaqaalaha aruurinaya ee maalin walba 18 gaari baa ka soo baxda Hargeysa. Soo agar oo markii laga reebo kuwa ragga iyo ciidanka keenaya wada saad military iyo shidaal. Soo agar yacni dhan walba waa dad isku tashaday, ujeedo iyo hadaf leh. Hadafkaa iyo ujeedadaa waxaa ka hortegi karaa hadaf iyo ujeedo kale. Rag tashaday waxaa ka hortaga rag tashaday.
Waan ku fahmay.
Laakiin mayd noolayaal iska socdo, mayd noolayaal iska socdo, maxaa wiikaadiya maamulka mayd ah.
Haddii war War haa, maamulka hadday tallaabo qaadaanna waxaa laleeyahay shacab baad xasuuqdeen oo qayla meeshan afka la Dee shacab maba laha.
Maamul mayd ah. Shacabka maxaa loo xasuuqayaa? De maya. War shacab maxaa loo xasuuqay? Meesha ragga soo duulay meeshay joogaan yaa la aadaya.
maya. Dee Marka la aado soo la odhan maayo shacab baa la xasuuqaadana?
Halkaasaa Hala dhaho, hala gaaro, markaa ma la hayo. Wixii meesha ka dhaceen baa la sheegaya iyo wixii meesha ku dhintay oo shacab baa la xasuuqay. Haddaad ka cabsanayso, maxaad rag isugu taagaysaa? Markii maxaan ku idhahdaa tunun dhishii ka saaran madaxa lagu dhuftay, haddii leeyahay islaam baa la dilay, aad intaa ka cabsanayso, aday kuu taallaa. Nin baa laga sheegay mugdi haddaan bahalka ka cabsanayo bahalima sameeyeenba.
Hay, waay waay waay.
Kuwan meel cidlaa ay ka cabsanayaanba.
Waay waay.
Meel cidlaa ayay ka cabsanayaan.
Nimanka waa tirtirsadeen.
War dadkaan Maya, wallahi ma tirsanaya, laakiin si dhabaha waxaan u leeyahay meeshan xisadan taagan ee aan colkiiyo nabad ka midna ahayn, Mid una kusoo noqo.
Midna ku soo noqotay.
In laysdilo waa macna weeye, waa xal ka mid a xalalka. Soo garan meel ay mamnuuc ka tahay inaan laysdilin ma jirto. Nin intuu soo duulay gurigaagii kugu haysta adiga, gurigaagii ninka kugu haysta ee qarqarka kula qabsaday weelkii adigu aad rabtay inaad halaha ku maasho, dee waa laba mid: inaad u sii dayso ood uga tagto iyo inaad, maxaan ku idhaahdaa, wixii uu kaa mudan yahay aad la marto. Labadaa wax ka dhexeeya male, laakiin meesha waxaan labadaa ahayn baa yaalla.
Isla meerays kala yaal.
Wax kale waxaa yaalla meesha in, maxaan ku idhahdaa, to jilicsan oo dad aad moodaysa un keliya inay ciir soo doonteen subaxdii, xabad rooti, xabad maxaan ku idhahdaa, kooba ciira loo qaybinayo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii war ee arrimahaasi la xiriirana gadaal ayaan haddii Rabbi qadara kasoo gudbin doonaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.